Soo gebagabaynayaa Sheekh Ismaaciil Xidig raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, wa nas'al Allah alcadiima biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa an yajcala qabrahu rawdatan min riyaadi aljanna. Ilaahay ha u naxariisto sheekha. Waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah sheekhu uu aada ugu celcelin jiray, maanta aan rabo culimmada horteeda inaan ka sheego, majliska culummada in la dedejiyo, la dhiso. Uu sheekha musamim ku ahaa, uu aada ugu soo celceliyey. Madaxweyne, adna waad joogtaa, culummadiina way joogaane. Ani waxaan rabaa dardaarankaa sheekha in laga dhabeeyo, waana tan aad u taagan tahay ayaan rajaynaya. Waxaa kaloo runtii jirtay warqad uu soo qoray sheekha oo khatmigiisa ku taal, timbir kusoo dhufto, timbirihiisa culummada hadda fadhiso nin ka mida uu igu soo dhiibay, uu ii keenay baa jirtay. Uu ku codsanayay golaha marka la samaynayo waddanka madhabkiisana Shaafici ha noqdo, hana la ogaado, la ilaaliyo Soomaaliya Ahlu Sunna Waljamaaca inay tahay. Warqadaasna madaxweyne waa kuu dhiibay oo waad heshaan u malaynaya, gacantaydaan kugu keenay, waan xasuustaa. Sheekhana waan u ducaynaynaa. Labadaa dardaaranna dowladda iyo culummadaba inay fuliyaan baan rajaynaynaa.